Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa CM Vijay ama Thalapathy Vijay sidaa u taqaaniin, filimkiisii Jana Nayagan lagu magacaabayay. Sidaan wada ognahay, maalin dhexdaasa Vijay wuxuu ku dhahay tiimka filimkan iska leh, qolyaha canjaladaha qeybiya, lacagtii aa ka qaadateen u celiya ayuu ku dhahay. Kolley jawaabna lagama hayo KVN Production, haa iyo maya ma jirto. Laakiin hadda ugu dambeyntii filimkaas maadaama xaaladiisii ay adkaatay, hadda waxaa soo farageliyey hay-ad quseyso ama ka kooban guddiga filimada soo saaro iyo daaregtarada ayaa hadda soo farageliyey, saaxiibayaal, xaaladda Jana Nayagan. Markan waxay diiradda ay saaran tahay ama cabsida ay kusoo fool leedahay tiimka filimkan ee guddiga filimada faafreeba baalka uu xil saarnaay lagu magacaabo oo lagu magacaabo Tatkal Raw. Guddigaas ayaa hadda bahasha diiradda saaran tahay. Maxkamadda ayaana lala hortegi doonaa. Qarash allaala qarashkii ku baxan Jana Nayaganna waxaa dusha loo saari doonaa guddigan filimada faafreeba, sababtoo ah waxaa lagu soo waramaa Vijay filimkiisa 25 maalmood ka hor intaana tiyaatarka loogu talagelin ama 9-ka January xilligii tiyaatarka la saari lahay intaan la gaarin, 25 maalmood ka hor ayaa guddiga filimada faafreeba la horgeeyey. Maxay jawaab uga soo bixin waayeen 15, 25 maalmood filim la haystay? Markii tiyaatarada la saari rabana loola yimid filimkaaga tiyaatarka ma saari kartid, dacwa ku socoto. Ilaa iyo haddana waxay dhaheen 6 bilood ayaa lasoo dhaafay. Waay sabab maxaa Vijay filimkiisa loogu dhegan yahay? Maxaa loo gacan bidixaynayaa? Haddii la rabo in musuq maasuq oo ka dhex dhaliyo, Vijay xilka asaga ayaa haya ayay leeyihiin, oo musuq maasuq waa uu sameyn karaa, laakiin sharciga ayuu u daayay. Sidaa darteed marka tiimka oo soo saarayaasha iyo daaregtarada ayagoo awoodda fanka Hindiya gacanta ku haysto, Thalapathy Vijayna uu ka dambeeyo, waxay hadda maxkamadda sare ee dalka Hindiya ay ka dacwood doonaan. Tiimka filimada faafreeba ee Tamil Nadu ayaa hadda dacwo ka gey doonaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo dhowaan ayaana la shaacin doonaa dacwada noocay noqon doonta haddaysan sida ugu dhaqsiyaha badan aysan filimka loo soo daynin shahaadadiisa. Sidaa darteed marka haddii KVN Production ay dadaashay, Vijay uu qeyliyey, directorka dhinac uu ka qeyliyey, filimkii lasii dee waaye, haddaga guddiga soo saarayaasha fanka Tamil Nadu iyo directoradaba ayay markaan aabba leedahay, oo waxaa laleeyahay maanta Vijay ayay ku dhacday, berrina filimadiina kale ayay kusoo socotaa. Marka dacwadaas ayaa hadda jirto, wax kalena kama soo kordhin, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabaya Rashmika Mandanna. Ugu dambeyntii filimkeedii Mysaa lagu magacaabayo waa lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Gabadhan filimkan waa ay hagartay, waa ay ciishay. Ninka lagu magacaabayo Paul oo filimkan director ka ah, saaxiibayaal, aad ayay u ciishay gabadhan, sababtoo ah Pushpa 2 ayay ku kor duubtay, ay ku kor dhamaysay. Pushpa isagoo kala bar duubistiisa la wado ayay filimkan duubistiisa ay baalka ay bilowday. Waxay ku dul dhammaysay filimkii kale asagana lagu magacaabayo The Girlfriend. Waxay ku dul dhammaysay Salman Khan filimkii Sikandar. Hadeertaan waxay ku kor dhamaysay filimka lagu magacaabayo Cocktail 2. Filim kaloo Vijay Deverakonda hadda ee lasoo wadana asagana gabagaba ayuu ku dhowayaa, 90% ayaa lasoo gabagabeeyey filimkan. Marka tiimka iskale aad ayay u dulqaad badan yihiin, lacag yari ma haysata ayaa la leeyahay, laakiin tixgelin ee Rashmika Mandanna ay tixgelinayaan ayaa waxaasoo dhan fashay. Sidaa darteed ugu dambeyntii Mysaa hadda waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Guddiga filimkan iskale ama soo saarayaasha filimkan iskale waxay ku dhawaaqeen dhammaan dhowaan in ay soo bixi doonto update ku saabsan filimkan xilliga tiyaatarka la saari doono, saaxiibayaal. Marka Rashmika Mandanna filimkeedii ayada hogaamiye ay ka ahayd filimkii labaad ayaa tiyaatarada la saari doonaa, ayadoo filimkeedii ugu horreeyay The Girlfriend super hit uu ka noqda dhanka tiyaatarka. Hadeertaana waxaa la sugayo hit aan dhehe, haddana waxaa la sugayo filimkeeda labaad ee hogaamiyo ay ka tahay waa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Trivikram filimkiisa, Trivikram yaan dhihine, Venkatesh filimkiisa Atam Atarsha, filimka Atarsh Atamba, filimka la dhahayo Trivikram uu directorka uu ka yahay. Jadwalka filimkan, saaxiibayaal, isbedel ayaa ku imaaday. Jadwalka filimkan in lasoo gabagabeeyo ayay ahayd bishaan hadda aan ku jirno, saaxiibayaal, ee June ayaa la rabay in lasoo gabagabeeyo, laakiin ma aysa dhicin. Isbedel ayaa tiimka ku imaaday. Jadwalka filimka waa oo dheeraaday.
Jilaayaal kalena waa lagu soo daray. Sidaa darteed filimkan waxaa laleeyahay in waxaa lasoo gabagabay doonaa, sida hadda qorshaha uu yahay, dhammaadka bisha Agoosto ayaa loo badinaa in lasoo gabagabeeyo, ama bartamaha Agoosto ayay u badan tahay in lasoo gabagabeeyo. Sidaa darteed marka filimkan qorshihiisa wuxuu ahaay Oktoobar bilowgeeda ee Diwaaliga in la daawado, laakiin isbeddel ayaa daawashada ku imaaday. Feestooyinka Dusaaraha in la daawado ayaa laga yaabaa, oo isla Oktoobar ee dhammaadka Oktoobar Dusaaraha in la daawado ayaa laga yaabaa. 15-ka bisha Oktoobar ilaa iyo 20-ka Oktoobar, labadaas maalmood, labadaas taariikh ayaa la kala dooran doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan shaqadiisa kow iyo laba ma joogto ayaa layidhi. Ilaa iyo hadda tiimka filimka xataa jadwalada u dhiman waa ay soo sheegi la-yihiin, sababtoo ah filimkan haddii daawashadiisa feestada Dusaaraha ay tahay ama Oktoobar ay tahay, filimkan taa waxaa lasoo gudbin lahay taariikhda la daawanayo, waa lasoo gudbin lahay inta jadwala u harsanna, ama in filimka dhammaad uu ku dhow yahay, ama 40% in la duubo ama 50%-na waa lasoo gudbin lahay. Laakiin aamusnaantan waxay sheegaysaa ayaa la yidhi in filimkan duubistiisa wax kow iyo laba joogaba aysan jirin, saaxiibayaal. Kulley marka Venkatesh wuxuu la yimaada waan ka warsugaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah isla duubista ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Siyuun oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Haddii aan ku dhaho jadwalka ugu horreeyay filimka Siyuun ayaa hadda lasoo gabagabeeyey, ma aaminay? Kolley anigu waa la yaabay markii aan arkay, sababtoo ah shirkadda Raaj Kamal Films ayaa poster yar oo biririf ah soo ma dhigta, waxayna dhahday waxaan soo gabagabeynay jadwalka koowaad ee filimka Siyuun ayaan soo gabagabeynay ayay dhaheen, saaxiibayaal. Filimkan hadda ka hor 4 bilood ka hor ayaa duubis lagu bilaabay, ilaa 5 bilood ka hor introduction ayaa loo sameeyey, waa la joojiyey. Asbaabta loo joojiyey inay arrimo dhaqaalo tahay in kale lama yaqaano. Hadeertaan mar dhoweed ayay duubis ay ku bilaabeen, adigu 25 maalmood ka hor ayaa duubis lagu bilaabay. Haddana waxaa soo baxday filimkan jadwalka koowaad oo keliya in lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal, oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Hadda jadwalada kale ayaa loo dhaqaaqi doonaa filimkan. Fagayarsii Borsi ayaana filimkan waxay ka tahay atrisha koowaad, waana filimada ay kusoo laaban doonto, halka Sivakarthikeyan uu doonayaba filimkan in uu kusoo laabto, maadaama labadiisa filin ee ugu dambeysay ee Madharaasi iyo Parasaktiba tiyaatarada ay ka burbureen, saaxiibayaal. Hadda marka jadwalku waxay tiimku waxay shaaciyeen in jadwalka koowaad oo keliya filimkan lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa aniga qosolka iga dhameeyey wiilka lagu magacaabayo Pradeep, filimkiisii Dude oo qeybtii koowaad 2025-tii sanadkii hore aan daawanay, November miya meelahaas tiyaatarka la saaray aan daawanay. Hadda waxaaba soo baxayo, waxaaba laleeyahay qeyb labaad ayaa loo suubinaa. Qeybtii koowaad tiyaatarada ka guuldareysatay, hadeertaan waxaa laleeyahay Dude qeybtii labaad ayaaba la sameynaa oo directorka ayaa ku dhawaaqay. Arrintan lafajac iyo lama filaan ayay noqotay. Qeybtii koowaad sidaan wada ognahay si qaab aan lahayn ayuu ku dhammaatay, isagoo gabadhii laga guursaday, nin kale canigu dhashay, laysku jah wareersan yahay, wareer fara badan oo jiro ayay qeybtii koowaad ku dhammaatay. Qayb labaad in loo suubiyo waa ay fiican tahay, laakiin qeybtii labaad ayaaba tiyaatara, qeybtii koowaad oo tiyaatarada flop ka noqotay oo la iska nacay oo dadka ay naceen ayaa hadda directorka wuxuu ku dhawaaqay in qayb labaad oo ka suubi doono. Arrintaasna hadda baraha bulshada dood fara badan ayaa ka dhalatay, oo waxaa laleeyahay filimkan Telugu iyo Tamiil ayaa lagu daawaday. Saasay taana Tamiil iyo Teluguna filimkan waa laga nacay. 100 crore ayuu soo xareeyey, asagoo laga rabay inuu 150 crore oo soo xareeyo si oo hit dhameys, 130 crore inuu soo xareeyo la rabay si oo hit dhammaystiran u noqdo, ayuu filimkan 100 crore oo dhaafi waayey. Sidaa darteed marka filimkii flopka ahaa ayaa waxaa lagu soo waramaa hadda qayb labaad ayaa laga suubinaa. Arrintaana hadda hadalhaynteeda saaid ayay cirka sare u gashay, laakiin directorka wuxuu xaqiijiyey in qayb labaad filimkan laga suubi doono, saaxiibayaal. Laakiin waxay kala kulmaan ayay leeyihiin oo waan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Koratala Siva oo ah directorkii sameeyey filimkii Kanguva, odaygii uusbuurka ahaa ee weynka ahaa directorkii sameeyey ayaa hadda wuxuu heshiis la saxiixday film inuu u sameeyo ninka lagu magacaabayo Dhanush, saaxiibayaal. Filimkii uu yahay lama yaqaano. Ilaa iyo shan filim oo line up ah ayuu Dhanush gacanta ku haystaa hadeertaan. Dhanush filimkiisii 55aad ayuu wadaa, ilaa iyo filimkiisa lixaad gacanta ayuu ku haystaa, saaxiibayaal. Shan filim maa idin dhaha, shan filim maana, sideed filim ayuu gacanta ku haystaa. Sidaa darteed markaa Koratala Siva, ninka lagu magacaabayo oo aada loogu bartay filimkii lagu magacaabayo Kanguva, ahna director hore ee khabiir ah ee filimo waaweyn sameeyey, saaxiibayaal, ayaa hadda wuxuu heshiis oo is-afgarada uu la gaaray.
Ninka lagu magacaabayo Dhanush, saaxiibayaal, filim kale oo hogaamiye uu ka yahay Dhanush. Filimkana waxaa soo saare ka shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa filimkan soo saare ka saaxiibayaal. Warbixinaduna waxay sheegayaan in Mythri Movie Makers sanadkan ay ku dhawaaqi doonto. Sidoo kale January 2027-da ayaa duubista bilaaban doontaa. Sanadka cusub 2027-da ayaa duubista bilaaban doontaa, laakiin sanadkan ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka adinka ra'yigeena ka dhiibta warbixinadaas aan idiin soo gudbiyey. Mawduucenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.